Reer Arsenal, walle Arteta iyo wiilashiisa galabta maxay wacdareeyeen? 5 gool iyo 0. Baahidii gool la-aaneed Arsenal waa soo afjartay galabta. Shan gool laba ciyaar lasoo dhaafay garoonkan Emirates wax gool ah ma aysan ku dhalinin naadiga Arsenal, kulan FA Cup iyo kulan Premier League. Laakiin midaas waxaa lagu soo afjaray Crystal Palace oo galabta dukum daakum laga dhigay. Arsenal qorxeeskay u aaday Dubay wax weyn oo u taray. Arteta cagijugleentoo hawada noo soo mariyey boorsamiindadeeda galabtaan daawanay. Arsenal ciyaar leebarkeeda sareeya ayay soo bandhigtay galabta ciyaarta ay ku ciyaartay gurigeeda Emirates. Wallay galabta Arteta iyo wiilashiisa carcar weyn ayaa ka muuqday. Taageerayaasha kumanaanka kun ee soo xaadiray garoonka Emirates galabta iikoo wada dhoola cadeynaya ayay ka baxeen garoonkan Emirates, maadaama shantii ciyaar ee ugu dambeysaba hal kulan oo keliya oo ay guul gaartay Arsenal, inta kale wejigabax ay kaga baxaysay garoomada. Laakiin taas galabta way ka duwaneed. Galabta ciyaar ciyaar dhaaftay ayay Arsenal soo bandhigtay ee iyada gacanta sare laheyd. Position kubad heeshasho markii la dhaho, gool dhalin iskaba dhaaf, shan goola afka loo geliyay naadigii Crystal Palace ahayd. Aniga horaa idinkugu sheegay, aniga waxaan ku dhahay ninkan Gabriel iyo goolkii madaxa oo ku dhaliyay markii laga tago goolkii saddexaad, alla muxuu gool ahaa ninkan Trossard. Waraa aniga horaa idinkugu sheegay, waraa ana Arteta maa la hadlay, telefon maa u diran, waa maya. Arteta Gabriel Martinelli bedeloo leeyahay, soo bilaabasho ma laha. Horaa idinkugu sheegay, maxaa yeelay waxaa bilaabasho line upka ku wanaagsan inuu kusoo bilaawdo ninkan Trossard. Trossard waa lagu soo bilaabo, wacdaradiisana galabta kaambida hore waa aragteen. Goolkii saddexaad see loo dhaliyey? Allah, goolkii saddexaad see loo, goolkaas shaqadiisa waxaa lahaa goolhaya Rena oo kasoo dhiibay gooshiisa. Ninkan Gabriel Jesus ayaa usoo dhigay. Habka loo dhaliyey, intii alaabta difaaca intii saas loo qabtay, waxaa la yiri suuqa Bakaaraha loos iiga soo gadaa la dhahay intii goolka ka dhashanayo. Allah, gool muu ahaa kaas? War aniga ninkan Trossard iyo ninkan Gabriel Martinelli labadaba, aniga ninkan waxaan u doortay waxaa ka mid ah ninkan aqli iyo farsamo isku darsaday. Ninkan boodboodka iyo farsamada orodka iyo labada nin laga tegaayo iyo kulli ma laha, laakiin waa degan yahay. Kubaddaasna meel la hubo, dhamaystirka go-aanka ugu dambeeya Trossardaa ku fiican. Gabriel Martinelli kaambida dambe waa la keenay, laba gool oo dhashtay kaambida dambe keen. Alla, goolkii ugu dambeeyay sida loo baasay ma aragtee? Ninkii ee ahaa ninkii Talyaaniga u dhashay, yaaqi magaciisa ii sheega, iisoo qora. Jorginho, Jorginho, alla gool la baasay ma aragteen Jorginho? War ninka 105-ta milyan Arsenal ugu fadhiya Rice kubadda noocaas ma caawin karo, no, ma caawin karo. Ninba waxbaa, qof kastaba waxba uu dheer yahay qofka kale. Ninkan Jorginho horta waa dhex, laakiin kubadda heeshashadiisa iyo kubadaha sidoo u dhigaayo iyo sidoo u haasanayo, fursada khibradaas kama la ma laha ninkan Rice ee 105-ta milyan ugu fadhiya Arsenal ma laha. Arag kubadda sida loo caabi, xidigaha dhan korkoodaa laga qaaday. Gabriel Martinelli, alla galabta galabtiis. War labada nin oo isku bedelay shaqooyinkoodii waa kasoo baxay, way kasoo baxeen. Trossard kaambida hore waa shaqaystay, Gabriel Martinellina kaambida dambe waa shaqaystay. Sidoo kale garoonka waxaa aad ugu dhex muuqday galabtada isku dhufashada banoonigana aad ugu wanaagsanaa ninkan Zinchenko. Alla, ninkaas Arsenal waa xidigaha ugu wanaagsan ee Arsenal ee wadato waay ee sanadkan ay ku duuleyso. Ninkaas intooba u badqabo oo garoonka ugu jiro Arsenal shar waay. Ninkan Zinchenko sidoo kubadda u dhigaayo, u qaadanayo, war ninkan aqliga, war nimanka kubadda meesha oo ka dhex bixinayo, xataa nimanka weerarka iyo dhexda ka ciyaara fursadaas iyo khibradaas ma keeni karaan. Sidoo kale ninkii Gabriel ah gool madax ayuu ugu bilaabay Arsenal. Ninkaas waa la bedelay, waxyar dhaawaca loogu cabsi qabaa Arsenal oo ninkaas ka baxa sanadkan. Xidigaha Arteta oo ku moodayo Oo horyaal inuu ku qaado oo u baahan yahay ayuu ka mid yahay ninkan Gabriel. Marka goolkiisa waa dhashay, waa la bedelay, laakiin waa la arki doonaa wixii kasoo baxa. Sidoo kale Odegaard galabta ciyaarta waxba kama aheen. Odegaard galabta ciyaartaas waxba kama aheen, ma uusan ka dhex muuqanin, inkastoo Saka goolkii labaad madaxa asiga caawintiisa koornada oo lahaa, laakiin shaqooyinkii Odegaard iyo Saka waxaa dhamaystireen galabta ninkan Trossard iyo ninkan kale Gabriel Martinelli. Marka Arsenal isku duub aad bay u wanaagsanaayeen. Goolhayaha Rena sidoo kale galabta shaqadiisa waa gutay. Gool oo ninkii oo Manchester raadinays gool oo ka bixiyey, Blsion oo ka bixiyey galabta ninkaas. Goolka saddexaadna Rena asigaa shaqadiisa lahaa. Kubado badan Arsenal waa ka save gareeyey. Waxaan isdhihi karaa Rena bandhigyadiisi ugu wanaagsanaa mid ka mid ah ayuu maanta qaatay. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Arsenal meel kasta aad joogtaan. Hadda waxba la kalama dheera, ha waxba mala kala dheera. Arsenal waa iskeentay. Haddii beri laga badiyo Liverpool, dhibcaha ma la kala jiro, laba dhibic oo keliya la isku soo jarsanaa. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Arsenal meel walba aad joogtaan. Bandhigii Duwey Arsenal iyo Arteta galabta aad bay noo tuseen. Marka Arsenal waxay leedahay: aniga weli ma joogsanin ee waa socdaa, horyaalkaana weli lagama saari karo naadiga Arsenal.